Kooban tahay intaan xubnood waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenayaal, waxay ka kooban tahay wasiiro, waxay ka kooban tahay wasiir ku-xigeen. Dastuurkeenna markii qodobkaasaan fiirino 44aad kuma jiro waxa la yidhaha wasiiru dawle. Haddaan wasiiru dawlada ku jirin, annaga waxaa naloo soo magacaabay hadda sagaal wasiiru dawle. Marka meesha iska qabanayaan sagaalkaas wasiir dawle iyo qodobkan ma garanayn, in naloo caddeeyaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka 45aad faqradiisa labaad, madaxweyne ku-xigeenka waxaa magacaabidiisa iskale madaxweynaha asagoo la tashanaya odayaalka dhaqanka. Ilaa hadda wax madaxweyne ku-xigeen aan hayno ma jiraan, mana naloo sheegin, baarlamaanna looma horkeenin, mana ansixin ilaa hadda. Marka waxaa cadaalad darro iyo sadbuursi iyo ku-tagrifeed iyo eex ku samayn awood qaybsiga qabiilada yaan arkaynaa. Waxaa ka mid ah tirada wasiirada, waxaa ka mid ah darajooyinka eeda, darajooyinka eeg wasiirada qaarkood maaliyadoo kale, wasaaradda arrimaha gudaho kale ee la yidhaha, qorsheynto kale, iyo yacni dad gaaraa qaatay oo la siiyey, mana mudna. Marka awood qaybsiga wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada dowladda tirooyinka la siiyaan rabaa inaan idiin sheego. Mirifle oo sideed ah wuxuu qaatay 16 xubnood. Mirifle oo sagaal ah wuxuu qaatay toddoba xubnood. Digil wuxuu qaatay 11. Hawiye waxay qaatay sagaal. Biimaal waxay qaateen lix. Daarood oo Ogaadina wuxuu qaatay labo. Beesha shanaanda lixay qaadatay. Idinkaan idin daynaya, dadweynahan u daynaya cadaaladda meeshaas ku jirto inaa idinka ka soo saartaan. Waa idin sheegay tirada 57da wasiir say kala yihiin.
Dhinac kasta u hadlay, ani kelmado gaabanaan ku darsanaa oo aan u jeedinayo dhowr qofood oo kala duwan. Waxaan aniga caddaynayaa, Ilaahayow adaa markhaati ka ah, allaahuma balaqtu fashalaan dhahay, anoo xildhibaan Koonfur Galbeed ah oo u dhaartay dalkan, ka mas-uul ah bulshada Koonfur Galbeed, inaan raalli ka noqdo in lagu tunto xaquuqdii oo nooc kasta lahayd ay lahayd Koonfur Galbeed, hadday dhaqaalo noqon lahayd, haddii wixii dhaqaalo oo looga shaqayn lahaa amniga shacabkii, caafimaad wixii looga shaqayn lahaa, wixii waxbarasho looga shaqayn lahaa, waxay noqdeen wax jaab shakhsiyeed ku xaroonayo. Dowladda dhexe waxaan u sheegaa, dowladda dhexe waxaan u sheegaa, Koonfur Galbeed bulshadeeda lacag ma siiside, shaksi ayaad lacag siisaa. Lacagtaasi mid oo shacabka Koonfur Galbeed loogu daneeya ma aha, mid ay xildhibaano wax ka helaan ma aha, mid shaqaalo dowladeed nooc kastaba ha noqdo uu wax ka helo ma aha, mid haddii Alle uu ku rooyahay ciidamada sida ba'an baahida ku shaqaynaya ee ka maalin walba qoryaha la goosanaya duruuf awgooda wax laga siiya ma aha. Taa aniga waxa aan ku hadlaya, haddii aad u baahan tihiin, haddii aad dowladda dhexe tihiin, waxaad u soo dirsan kartaan caasimadda kumeel gaarta ee gobolka Baay guddi oo arrintaas idin xaqiijiya. Beesha caalamka, madaxda sare ee xukuumadda federaalka, sida Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Guddoomiye Jawaari, ama labada aqal ee baarlamaanka ah, waxaan baaq ugu jeedinayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed inuu ku tuntay wixii dastuur ahaa iyo sharci iyo nidaam ee dalka u yaalay. Hadday mas-uuliyad idinka saaran tahay oo beri lidin weydiin doono, bilaahi calaykum, waa idin soo bandhignay, soo farageliya ee arrintan kaale wax ka qabta. War aaway Koonfur Galbeed? Ma jira miya? Aqoon-yahan ma leh miya? Siyaasi male miya? Aawe siyaasiyiintii iyo aqoon-yahanadii iyo koonfuryahanadii, shacabkii Koonfur Galbeed aawe? War jaaliyadihii Koonfur Galbeedow, waxaan idin leeyahay, Koonfur Galbeed shacabkeedii iyo hantideedii iyo dhulkeedaba badbaadinu u baahan yahay. Faruuxu ka bixi rabaayo, hala soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, marka la imaado maalinta ku xigtana waxbaa ansixiyana laleeyahay. Ma idinla fiican tahay mase sax ma tahay? Wixii oon laga maaragtay munaaqashoon oo dadkii aynan isaga imaanin oo wixii aan dastuur aan ahayn laga hadlin in la imaado oo haddana ansixiyana la dhaho, maalinta kalena waa la xiraana laleeyahay weliba. Waxaan rabnaa horta marka Koonfur Galbeed saddexdeeda gobolba inay ogaadaan laftirkeenna inaan nahay dad la haysta oo si saxa u shaqayn karin.
Taasoo kow ay ka tahay madaxii ugu sarreeya wuxuu ku tumanayaa dastuurkii iyo sharcigii uu noo dhiibay shalay uu ammaanka nooga dhigay, qodobo badan oon ka mid ahayn.
Wal kasta wal ogi aan mabadiyaw hadalkay. Dastuur meel cidla qofna walanka hadlayna, qofna walanka suubina iyo lakaheli iyo dastuurkii iyo lakadhakada. Dastuurkii sugahay waliba waa lanki sharci ilaaliyaha ee madaxweynahu, sharci ilaaliyaha iyo sharciga ka tumadi si shaqadana ku socdo wayti. Tanantana iska kiweeriniyeedu una sharci dejiye lahayn een xarun leen xarunta baarlamaanka een halnin furoy codsi en haata liseen unu oo lanka talagalay intii una ka shaqayn ma oshiini een meelin oo haysad wal gordo kor een walaha tala hadhasi power sharing ma ka salaysan beela ku socdaan beelaana ku socda ani daleelo inta yidhi dhebyahay wali yidhi dhebyahay moshi gobolku wal ku jara maleh, wal ku jara maleh. Markaan lahaa nidaamkii un lanka talagalay dastuurka ma jara, waayo may kumad eh madaxweynaha, for example, shaqadiis may ka waayo kore dhakay dastuurka xilgudashilaan qodob leeraw iyona taw ini USA xanuunsada ani USA iscasile dastuur ini USA jibiye, dastuurka jibiye. Wayba dastuurka goray lama madaxweyne ku-xigeen ini USA hadhasa ha gudbiye baarlamaanka gudbiye liin ansaxiye. Markii lan ansaxiye kuriyada tan markaas kuriyada dowlad dhisa koro dowladda USA dhasi is okula taladaw lamada madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenyaalkii timekeen horey xildhibaanada ay sheegeen iyo hayta ini macnaha laka dhawaaq lama sana iyo wala jaraan ilaa iyo hata mahayna dowlad see haka dhisan lamadii madaxweyne ku-xigeen usaa kula taladoy la eri man dhisan maana kula talan usaa kula talado madaasna hanin gudbi yahay. Okay, horta tuwal naata hana deeri male taas jawaabtee madii hana deerta iyo laakiin waliba bo una shabku er haysannaa handhoona ku gobsadu haysannaa wala oo maablanin adkaysada korna shacabkii jiditeenti madligniishiidoyaan uf uf ufada uf qof afyin qof aflanyin ma ani ufnin dheer waan waliba wal meelo ku jaru dastuurkani liiska maamulo ogolno ani USA rabitaan shay gaar ahaaneed ni maamulo iyo ya ku soota aan fiirsani muddo badan aan fiirsani maan aan fiirsada doonna maan ogolaada doonna walaagi dastuurkii iyo sharci hoosaadka ku baxsan ilaa iyonayto wariba waa warka dheeradi dhowri meelilanka talgalya ka sheegana 15 qodob ayayanin goran oo qodob dastuuri ele sharci hoosaadna idinku goran todoba qodob nin ku goran oo iska tumadi waa sharci ilaalihii ismaamul goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne yalan ilaa iyo hata madaxweyne walanuun systemka maamul goboleedyada ka dhisi dowladda dhexna hoggaan haydi Qaramada Midow goobjoog ku haydi aslognin systemkii isugahay un oo een waliba waa een ku jirinna hoos ka duginna madaxweyne lana iyo haddana takrifalkaas yalan isuubiyahay maka dulqaadadaan ma badanaana laha ka sabri shacabka Koonfur Galbeed ma in sheegana una mas-uulku ku ena oo golaha wakiilada nin dooradeen ani un waliba waa een walaageeka ku dambeey een una anka sabraana usiina een wal toosiyow in wal muujiyow iyona toosta ummatu ka qanacda ani USA haka toosa iyo anka baaqana wal toosiyow in iska weerni. Salaamu calaykum.